Gabdhaheena Soomaaliyeed siday u badan yihiin, yaa kulli maaha, siday u badan yihiin. Anuu xigmo ah waxaa u malaynayaa yaa oo u sababeynaya inay afartan waxyaabood guryahooda ku dumdumiyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka siman yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waa maxay haddaba afartan? Kow, shaki. Ma alaala markii guursataa shaki loo taaga. Ninkii bayba camal ka dhiganaysa: xagaadaade, maxaa samaysay, moobilkaaga yidhi. Waa ninkii shagu soconaya shalay u yimi, waxaa moodaa inay iyadu dhashay oo ilaalinaysa. Ta labaad waa madax adag. Hadduu dhaho gidaarkaa ka joog, waa gelaysaa, because isaga ku xumaynaysa madax adayg. Ta saddexaad, nervous. Iyadoo qoslaysa, faraxsanoo shaxshaxa buu imanaya ama soo gelayaa guriga. Balo ku darsantay balaadba garsankii taagayso. Naa maxaa ku hadda sutaad qoslis, isaga dartiisa jiniya isugu daraysaa, nervous. Ta afaraad, hadday tirahdo mawduuc baa kala hadlaya Xaliima Faarax, dariskoo dhan waa ogi, yalow yalow yalow, codka kor u qaadaysa. Ama daan la yiri dadkoo dhan maqashay waxaad kala hadlaysid ninka ku calaananaysid ama aa u sheegaysid. Ma beentaba mase runta? Aniga saasaan u malaynaya. Afartaa waxyaabaha hadaynu iska dayno, Xalimooyino, wax badan ba iska kemadali lahaa wallah. At least xitaa hadaad ka wada tegi kareen, laba ka tag wallah, ama saddexba, wax lee bedelba, hal midna Allah ka dhiga wax bedel. Faraxo hadii lagu dhaxaaskaaga afartaa waxyaabood teebaad jeclaada inay ka tagto, halkaa kusoo qor commentiga. Afartaa waxyaabood teebaad oran lahayd? See ma runtayba mise waa beenta? Commentigeedii furay. Allahu akbar.
Thank you for watching my video, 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 video.